Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, ayaa aqalka dowladda hoose Xamar kulan kula yeeshay xubno ka socday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaasoo looga hadlayay hirgelinta mashruuca aqoonsiga shakhsiga oo ay dowladda ku hoolan tahay. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir ee dhinaca arrimaha bulshada iyo sidoo kale maamulka iyo maaliyadda, iyadoo kulankani inta uu socday goobta lagu soo bandhigay qaabka ugu sahlan ee loo hirgelin karo mashruuca aqoonsiga shakhsiga oo ah mid ay bulshada baahi weyn u qabto. Nuur Diiriye Xirsi oo ah la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca mashaariicda ahna madaxa mashruucan ayaa kulan kadib warbaahinta qaranka la hadlay.
Mashruuc aqoonsi guud oo ah federal level, kaasoo naga caawini doono arrimo fara badan, naga caawini doono xagga mataqaanaa private sectorka, dhinaca xawilaadda iyo bangiyada, dhinaca mataqaanaa kala wareejinta hantida qaranka, dhinaca mataqaanaa taakulaynta iyo adeega ay dowladda bixiso. Marka arrinkan waa arrin adduunka oo dhan laga wada hirgeliyey. Marka waxaan nahay dowladihii ugu dambeeyey oo runtii arrinkan mataqaanaa hirgelinayo. Soomaaliya maanta waxaa sharaf iyo u ah mudnaan in mashruucan dowladda Soomaaliyeed ay soo bandhigtay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu soo dhaweynayo fulinta mashruucan la xiriira aqoonsiga shakhsiga.
Annaga maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamarna waxaa naga go-an qorshahaas oo dowladda federaalka inaan ka hirgelino gobolkeena, in shacabka caasimaddu ay noqdaan shacabka ugu horeeya maaragtay mashruucaas laga hirgeliyo. Qof kastoo shacabka Muqdishona waxaan kula dardaarmaynaa inay muhiim tahay in qofku uu haysto warqad aqoonsi oo faa'iido u ah dhanka amniga, faa'iido u ah qofka naftirkiisii inaan lagu xadgudbin shaqsiyan iyo xuquuqihiisii, faa'iido u ah horumarka dalka, faa'iido u ah in qof kastoo muwaadin ah uu ku faano inuu yahay muwaadin canshuur bixiya, si adeegyadii bulshadana loo gaarsiiyo. Annaga maamul gobol Banaadir ahaan waa naga go-an tahay, waxaan u ballan qaadnay inaan mashruucaas diyaar u nahay, shacabka gobolkana diyaar yihiin, rajaynaynana marka fulintiisa la gaarana inaan hormuud ka noqon doono.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.